أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: الفصل الأول، fasalka koobaad, nuqaadu tawaafuqi alcaqiida alwahaabiyati walcaqiida alyahuudiya. Nuqaadu tawaafuqi alcaqiidati, caqiidada waafaqideeda, caqiidadaasoo alwahaabiyati wahaabiye loo nisbeeyey, iyo walcaqiidati caqiidada alyahuudiyati ee yahuudnimada loo nisbeeyey, qodobada iyo noqdooyinka ay iska waafaqaan weeye. Fasalka koobaad, noqdooyinka ama qodobada ay iska waafaqaan caqiidada yahuudda iyo caqiidada wahaabiyada. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, nuqaadunna waa dhihi kartaa. Nuqaadun waa noqdooyin iyo qodobo oo tuwaafiqu alcaqiidatu alwahaabiyatu, caqiidada wuxuu leeyahay wahaabiyada, iyo walcaqiidatu caqiidadii alyahuudiyati ee alyahuudiyatu ee yahuud loo nisbeeyey ay iska waafaqahayaan. Tuwaafiqu alcaqiida alwahaabiya walcaqiida alyahuudiya. Nuqaadu tawaafuqi alcaqiidati, caqiidada alwahaabiyati wahaabiye loo nisbeeyey, iyo walcaqiidati caqiidada alyahuudiyati ee yahuud loo nisbeeyey, iswaafaqidooda noqdooyinkooda weeye. Iswaafaqidooda noqdooyinkooda ama qodobadooda weeye fasalka awalka ah. Sida hore uu soo ballan qaadan musanifku, khayr Allah ka abaaliya, waxay ahayd inuu sameeyo waxaa la yidhaahdo almuqaarana bayna caqiidati alyahuudi bayna caqiidati alkhawaariji alwahaabiya wa asaatidatihim alyahuud. Wahaabiye nimanka la yidhaahdo iyo raggii soo barbaariyey oo usoo diray diintan islaamka inay dhibaateeyaan, waxaa u qoran ay aaminsan yihiin inuu isbarbar dhigo si loo dareemo caqiidadan wahaabiyizamka ahi inay tahay caqiide yahuud oo markaa lasoo minguuriyey oo labis islaam ama magac islaam loo yeelay. Qodobadii marka ugu horreeyey waa kuwan, isagoo fusuul u yeeli doona insha Allahu tacaala. Hada alcinwaanu, cinwaankani, huwa xaqiiqatun, cinwaankani waa xaqiiqo oo laa labsa fiiha, dhexdeeda dheh uusan ahaanin, walaa khafaa, qarsoonaanna aysan ahaanin. Waa cinwaan ama tarjamo wuxuu leeyahay macnaha uu tilmaamahayo wax haba yaraatee dahsoonaan iyo mugdi uusan ku sugnayn. Cinda man yaclamu xaqiiqata muctaqadi daa'ifa alwahaabiya wa muctaqad alyahuudiya. Cinda man ruux agtiisana dheh iyo qasnaan iyo qarsoonaan kama ahaan, nimankaasoo yaclamu yaqaana xaqiiqata muctaqadi daa'ifati, kooxda waxay aaminsan yihiin dhabtooda, alwahaabiyati wahaabiya loo nisbeeyey, muctaqadi alyahuudiyati iyo yahuudiyada midkeeda la aaminsan. Yahuud iyo wahaabiyo waxay aaminsan yihiin qofka daraaso ku sameeyey, waqti ku bixiyo, soo fiiriyey, waa cinwaan ama tarjama mugdi iyo qarsoonaan aysan uga jirin. Libayaanin awdaxa nadkuru caqiidata alyahuudi fi xaqi illahi tacala wamaa wasafuuhu bihi min naqaa'isa watashbiihin watajsiim. Walibayaanin, caddayn daraaddeeda oo awdaxa aada u daraan badan yaa nadkuru waxaan u sheegaynaa caqiidata alyahuudi, yahuud caqiidadooda, fii xaqi illaah, ilaahay xaqiiqadiisa dhexdeedana caqiidadaasi ahaatay, tacaala. Wamaa waayaha ayaan sheegaynaa shay wasafuuhu maaga bihi ilaahay ay ku tilmaameen oo min naqaa'isa nusqaanyaalo ah, wa tashbiihin makhluuq oo ekaysiin ah, wa tajsiimin jismi oo nisbayn ah, wa xuluulin degid ah filmakaani makaan la dego, wa taxayuzin xayndaab samaysi ah fii jihatin jiha fiigada xayndaab lagu samaysto, waintiqaalin guurida min makaanin laga guuro ilaa aakhara loo guuro, wagayri dalika intaa waxaan ahayn oo min almukhaalafaati khilaafid yaalo ah lilcaqiidati caqiidadii la khilaafo, caqiidadaasoo alxaqati ee dhabta ahayd, allatii caqiidadaasoo najiduhaa cinda alwahaabiya, wahaabiya annagoo agteeda aan ku helayno, hiya caqiidadu hiya ayada inay tahay caqiidada wahaabiya inay tahay midda yahuud lafteeda, mabaadida oo caqiidada xaqaa khilaafsan oo aan ku helayno qudheeda iyadoo ah wahaabiyana inay qabaan. Faqra' bal adigu akhriyo, watamacan aada ugu xeel dheero, wastacid billaahi ilaahina ka magangal min ashaydaani arajiim wa atbaacihi, shaydaanka naxariista laga fogeeyey iyo taageerayaalkiisa, aladiina atbaacdaasoo qaala Allahu tacaala fiihim, shanigooda ilaahay uu ku yidhi: inamaa yadcuu xisbahu, atbaac iyo taageerayaalkiisa wuxuu ugu yeerahayaa liyakuunuu inay ahaadaan min asxaabi asaciiri. Min caqaa'id alyahuudi walwahaabiya, yahuud iyo wahaabiye caqiidooyinkooda waxaa ka mid ah.
Maa sayatii, waxaa noo imaan doona insha Allah. Yansibu lyahuudu, yahuud, ilallahi waxay u nisbaynayaan tacaala aljuluusa fariisi, walqucuuda fadhiya, walistiqraara sugnaani, wathiqala culaysi, walwasna miisaani, walxajma dhumuc. Walciyaadu billahi, ilahay baan ka magangelaynaa min kufrihim. Waxaasoo dhan yahuud ilahay u nisbaynaya inuu fadhiisto waayahay, inuu markaa ku sugnaado meel uun uu ka sara maro, in culays uu leeyahay oo meesha uu salka dhigo, qajajac iyo qablal uu ka yeerahayo, miisaan inuu leeyahay, xajmi iyo dhumuc inuu leeyahay, ilahay ka magangelay. Waxaasoo dhan yahuudi buugtoodii ilaahay kitaabkiisa ay ku magacaabayaan, ilaahna si uu ku beeniyey oo mimaa katabatu aydiihim inay tahay ilahay uu qur-aanka ku tilmaamay. Buugtaa waxay ugu qoraa waxay noqdeen waxaana. Fa fii nuskhati tawraati almuxarafa, towraadka la dooriyo nuskhadiisa waxaa ku sugan, allatii hiya, nuskhadaasoo iyaduba asaasu diini lyahuudi, yahuud diintooda diintaas saldhiggeeda ah. Fii maa kii dhexdiisa waxaa ku sugnaa yusamuuna ay ku magacaabahayaan humaaga sifra almuluuki alisxaax, magaca ay ku magacaabahayaan. Oo hadda towraadka markii dhowr sano la joogaba laga fadhiistaa oo markaasaa la diiwaaniyaa, waxbaa laga daraa, laga jaraa, waxbaa lagu daraa. Markaasaa ragna qalaa ayuu yeeshaa ama dad soo qaadahaya oo kale, magacna waa loo bixiyaa. Marka mararka qaarna naqalada ayay ku magacaabahayaan ay ku carabaabahayaan, mararka qaarna waxay ku magacaabahayaan magacii loo bixiyo. Marka sifrigu badanaa waa iska mujalad oo kaleeto. Sifriga magaca iska leh, macnaa mujalladka magaca iska leh, faqrada waaya 22aad, raqamka iyo tirada 19 ilaa 20. Yaquulu lyahuudu waxay leeyihiin lacanahum allahu, ilaahay ha lacnadee. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi: fasmac idan, haddaba maqal, kalaama rabbi, rabbi hadalkiisa maqal. Qad ra'ayta rabba, rabbi waad aragtay, jaalisan xaalu yahay midkii fadhiyo. Yahuud waa towreedkii muxarafka ah ilaahay la tuuray, ku cambaariyay, ku caayay wax badan wax ku qoraa. Rabbi waad aragtay jaalisan xaal uu fadhiyo calaa kursiyihi, wa kullu jundi samaa'i, samada ciidankeedao dhan, wuquufun ladayhi, boodhigaar iyo ilaale ay u yihiin samada ciidankeedo dhan ilahay kor taagtaagan, can yamiinihi midigtiisa, wa can yasaarihi bidixiisa xaggeeda, jaanibka midig iyo dhanka bidix malaa'igta iyagoo ka taagtaagan iyo ciidankii samadoo dhan ilaahay waad aragtay asagoo fadhiya. Buuggaa waxaa ku qoran towraadka ay ku magacaabahayaan yahuudi muxarafka ah oo ilaahay diinkiisii looga been sheegay, hadalkaasaa ku qoray. Balada fiiri waabiyo isla hadalka laftiisa tabtiisa siday ugu qorto iyaguna. Wa fii maa kii dhexdiisa yusamuunahu ay ku magacaabayaan sifra mazaamiiri lisxaax, magaca mujalladka ay u bixiyeen 47 waayahay, raqamka ama nambarkaas ayayna u yeeleen markay u bixiyeen magaca raqamka 47 waayahay, nambarka sideedaad. Yaquulu lyahuudu waxay odhanhayaan lacanahum allahu, allaha lacnaday, allahu ilaahay jalasa calaa kursiyi qudsihi, ilaahay dahiraantiisa kursigeeda ayuu ku fadhiistay. Alwahaabiya yansibuuna aljuluusa ila allahi tacala, walciyaadu billahi min hada alkufri. Wahaabiya ayaguna kama dhacaan, waa kuwan dhigooda iyagoo ah ilaahay bay juluus u nisbaynahayaan. Ilahay baan ka magangelaynaa gaalnimadaas. Hadihi bacdu almawaadic, tani waa meelo qaarkood oo min ashari kutubi lyahuudi, yahuud kutubtooda kuwa ugu caansan ka mid a. Fiiha dhexdooda ayuu tasriixu caddayn bilkufri la caddeeyo gaalnimo, binisbati ljuluusi fadhi aanadiisana lagu caddeeyo ilallaahi loo nisbeeyo tacaala sharafkiisa xaaluu kor ahaaday. Ilaahay fadhi in loo nisbeeyo waayahay. Kutubta ugu caansan oo wahabiya iska leeyihiin waa tan. Waxa ay xambaarsan tahay fikrigaas laftiisa yahuud aan ka soo qaadna hadda towreedkooda muxarafka ah, ilaahay in loo nisbeeyo fadhi ah. Waileyka daa'ifatan, bal iga guddoon xayn oo min aqwaali lwahaabiyati, wahaabiya hadaladooda ka mid a, oo tactamidu lafda, lafdiga cuskanaysa, caynahu, lafdigaas yahuud towreedka muxarafka ay ku qoreen laftiisa cuskan. Fii kitaabi majmuuci lfataawi waxaa ku qoraa duqii ugu weynaa buuggiisa, almujalad araabici, mujaladka afaraad, meelaha dhan waad ku arkaysaa, fiiri safxada 374, libnu Taymiya Alxaraani, Ibnu Taymiya Alxaraanina u sugnaaday, aladii yactabiruhu lwahaabiyatu, Ibnu Taymiyahaasoo wahaabiya ay u arkaan ay ku qiimeeyaan atbaacu Maxamed bin Cabdilwahaab imaamahum ay u arkaan ruuxa ayaga hogaanka u ah. Yaquulu wuxuu leeyahay maa nasuhu, hadal caddayntiisu ay tahay, ina Muxamedan rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yejlisuhu, waxaa fadhiisinhayaa rabbuhu rabbigii, cala alcarshi ayuu fadhiisinhayaa macahu. Nabi Maxamed carshigaa la fadhiisinhayaa, ilaahna waa garab fadhiya. Markaasaa ilaahay iyo Nabi Maxamed isaga dhakoolsanhaya un sidii oday iyo wiil yaroo gabanahoo hoos fadhiya oo kale. Ya subxaana Allah. Buugga lagu magacaabo Majmuuc Alfataawi, mujaladka shanaad, bogga 527 waxaa ku qoran, iyo kitaabka lagu magacaabo, buugga lagu magacaabo Sharxu Xadiidi Nuzuul, dabcada Daarulcaasima, safxada 400. Yaquulu Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay labadaba: famaa xadatha bihi xad jaa'at bihi alaaathaaru can inabiyi sala allahu alayh wasalam min lafdi lqucuudi waljuluusi fi xaqi illahi tacala, kaxadiidi Jacfar ibni Abi Taalibin wa xadiidi Cumara, awlaa anlaa yumaahila sifaati ajsaami alcibaadi. Wuxuu yidhi wixii ay ku timid alaaathaaru, aathaartu waxay ku timid can nabiy, nabiga xaggiisa ay uga timid, sala allahu wasalam caleyh. Kulli waa Aahaar iyo axaadiis waahiyaad oo qaarkood xataa xaddul wadci ay gaarsiisan yihiin, waxay caqiide laga dhigahayo, oo xataa iyaga qaarkood ay qirsan yihiin mararka qaar axaadiistaasi inay yihiin axaadiis munkaraad oo mawduucaad ahoo marnaba aan diin iska dhaaf, aasaaskii diinkii xataa farc aan loo aamini karin. Wuxuu yidhi aahaartu waxay nabiga uga timid calayhi salaatu wasalaam min lafdi lqucuudi, fadhi lafdigiisa, waljuluusi, fadhi lafdigiisa ah, fii xaqi illaahi tacala, lixaqiiqati illahi, ilahay xaqiiqadiisa na u timid tacaala, ka xadiidi Jacfar ibni Abi Daalib, waa Jacfar ibn Abi Daalib xadiidkiisa oo kale, wa xadiidi Cumar awlaa. Wuxuu leeyahay maagaasi anlaa yumaathila sifaati ajsaami alcibaadi, addoommada jismiyadooda tilmaamahooda in aanu metelin waayaha ayaa awla ah oo habboon. Oo wuxuu leeyahay ajsaamta addoommada loo nisbaynahayo waayaha mid ka duwan inuu noqdo midka Ilahay loo nisbaynahayo, saasaa awlaahu leeyahay. Nacuudu billahi, ilahay baan ka magangelayna u leeyahay musanifka kitaabka, min hada alkufri, maa shay cadiim ah oo lala yaabayo ajra'ahu mid dhiiranaan badan ka ahaysiiyey filkadibi, been dhexdeeda, cala Allahi lagu been abuurto, calaa rasuulihi lagu been abuurto, calaa saxaabati lagu been abuurto, aimati almuslimiin. Waa nidaam wahaabiya ay isticmaalaanoo qofka sida loo khalkhalgeliyo oo deganaashada looga lumiyo ama u argagaxo yaa foolxumo midda ugu daran inta lasoo guuriyo haddana leeyahay qur-aanka laga fahmay, xadiid nebiga ku timid, salaf iyo khalaf oo dhan isku waafaqay. Hadda qofkii intaa la yidhaahdo qofkaasi intaa wax ka dambeeya la dhowrta lama arkee, waxaa soo baxaysa inuu si miir la-aana u yidhahdo alla ilah meeshay mareen mari. Waa nidaamka laga leeyahay. Fi saxiifa daatiha, isla warqadda lafteeda buugagta waxaa ku qoran, yaquulu Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahy: idaa jalasa tabaaraka wa tacaala, haddii Ilaahay u fadhiisto, cala alkursiyi sumica lahu, kursiga xaal u sugnaada waxaa loo maqlahayaa adiidun, jiiqjiiqlayn ayaa loo maqlahayaa, oo ka adiidi raxli, kooraha jiiqjiiqlayntiisa, aljadiidi oo kaleeto, aljadiidi ee cusub. Oo haddii koora cusub la saaro faraska, ulihiisu weli laguma fadhiisto, markii lagu fadhiisto uluhu waa islisahayaan oo jiiq jiiq jiiqa ka yarayda culays ka saaran daraaddiisa. Waxa uu leeyahay Ilaahay markuu kursiga ku fadhiiso tabtaasoo kale kursiga uu sharqamahaya, uga jiiqjiiqsiinhaya Ilaahay. Weliba hadallada qaar waa dhihi doonaa min hiqali ljabbaari, isagoo le Ilaahay culayskiisa ee carshiga uu la qablamahaya, la jiqjiqi leeyahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Wahada alkitaab almusamaa, buuggan lagu magacaabay Sharxu Xadiidi Nuzuul, fiihi bayaanu, waxaa ku sugan bayaanu shidati fasaadi kalaami Ibni Taymiya wa bucdihi, Ibnu Taymiya hadalkiisa fasaadkiisa, fasaadka daraantiisa oo la caddeeyo, wa bucdihi, iyo kalaamka Ibnu Taymiya fogaantiisu, can ilxaqi uu ka fog yahay. Wa huwa kitaabun madbuucun, waana buug la daawacay, fi Riyaad ayaa lagu daawacay, caasimadda Sacuudiga, boga sanadu markay ahayd 1993dii. Qaama bidabcihi, waxaa daawacaadiisa u istaagay Daaru Lcaasima. Wacallaqa calayhi, waxaana tacliiq ku sameeyey oo faala saaray Maxamed Alkhamiis aladii yuwaafiqu Ibnu Taymiya, waafaqaya fi tashbiihi watajsiimi ku waafaqayo aabihi ilaa. Waclam, ogow, ana lafdata aljuluusi, lafdada aljuluusa, lam yarid idlaaquhaa, sooma aroorin in la adeegsado, cala Allahi, ilahay korkiisa loo adeegsado lagu tilmaamo, laa fi lqur'aani walaa fi lxadiidi. Habiyana yidhahan qur'ankii xadiidkan ka qaadanaynaa caqiidadii, haddana ay ku hadlaan hadalkaa ma soo aroorin un, qur'aanna laguma arag, xadiidna laguma arag. Inamaa hiya min bidaci Ibna Taymiya, Ibnu Taymiya waxyaabaha uu waaye ugubkaah uu bilaaba ayay ka mid tahay, alkufriyati ee diinka looga baxay, iyo atbaacdiisa wahaabiyada almushabiha, makhluuqa Ilahay u ekaysiisa, waman waafaqahum, iyo ciddii ra'yigooda uu la qumanaado. Wa fii kitaabi Alasmaa wasifaat waxaa ku sugan Alasmaa wasifaat, waayahay tarjamada ama ciwaanka kitaabka iska lehoo min majmuuci alfataawi ka aada, juska koobaad, dabcada Daarulkutub Alcilmiya oo uu taxqiijiyey Mustafa Cabdulqaadir Cada, safxada 81. Yaquulu Almujasim, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, qaala ay Ibnu Xaamidin Almujasim, ninkaasu ka hadlahayay, wuxuu yidhi Ibnu Xaamid waxa uu yidhi: idaa jaaahum, hadduu Ilaahay u yimaado, wajalasa calaa kursiyihina uu ku fadhiisto, ashraqat ilardu, ardada ayaa ifaysa, kulluhaa dhammaanteed, bianwaarihi, anwaartiisa la ifaysaa. Nacuudu billaah, Ilahay baan ka magan galnaa, min hada alkufri, gaalnimadkana sariixi. Oo Ilaahay in la yidhaha maalan waa imaanahayaa, meel heble ayuu imaanahayaa, kursi ayuuna ku fadhiisanhayaa, markaasaa iftiin ka baxahayaa. Hadda markaasuu ardada ifinhaya, arda maba jirtaa xilligaa, ardadii la yaqaanay iyo samadii la yaqaana mabay jiraanba. Waxa uu leeyahay hadalkaas gaalnimadaah oo diin la-aanta ayuu qoray ninkaasi. Bugga lagu magacaabay Addarami, Saciid Cuthmaan ibnu Saciid Addarami, waa ninkan wuxuu leeyahay mushabih, waxaa la ofsaday 282dii. Mana ahan imaamkii xaafidka ahaa oo sunniga ahaa, Abu Maxamed Cabdullaahi ibnu Bahraam Addarami, muxadidkii weynaa ma ahan, nisbadaasaa un kulmisa ha u qaadanin. Raximah llahu tacala, saaxibu kitaabi Sunan Daarami alladii tuwafiya allah sida 255, oo dhowr iyo 20 sana ayuu ka dambeeyey. Falyutanabah lihada, ha loo baraarugo un. Kitaabu Daarami waxaa ku sugnaa calaa Bishri Lmuraysi, Ninkaa la yidhaha Bishri Muraysina uu ku radinhayey. Dabcu Daari lkutub alcilmiya, safxada 74, bitaxqiiqi tacliiqi Moxamed Xaamid Ilfiqi. Ninkaa ayaana faalla u yeelay. Undur, fiiri, ilaa waqaaxatihi, ninkaa afxumadiisa, filkadibi, beenta dhexdeeda uu ku afxun yahay, calallahi, ilahay korkiisa lagu been abuurto, bal fiiri, wa calaa diinihi lagu been abuurtay. Yaquulu, wuxuu leeyahay almualif Addaarami: wa ina kursiyahu, ilahay kursigiisu, wasica samaawaati walardi ayuu u waasic noqday. Wa inahu la yaqcudu caleyhi, dusuu ku fadhiisanhayaa, famaa yafdulu minhu, markii ilahay uu ku fadhiisto kursiga salkiisa waxaa ka soo haraya ilaa qadru arbaci asaabic, afar farood in la eg qadarkeed yaa markii carshiga uu ku fadhiisto ka banaanaanahaya. Wa ina lahu, waxaa u sugnaaday kursiga, adiidan jiiqjiiqlayn ayaa u sugnaaday, qabla wax culus kursi la saaray sida uu sharqamo, oo ka adiidi raxli, koorihii waayaha jiiqjiiqlayntiisa oo kaleeto, aljadiidi cusbaa. Idaa rakibahu, hadduu koro, man axad marka yuthqilhu cuslaynaya, qof culus ama wax culus markii la saaro sida uu kooraha u dhawaaqo kaleeto kursiga u dhawaaqaya culayska Ilaahay. Subxaana Allah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wayansibu hada alkufra, kufrigaana wuxuu u nisbaynaya ila nabiy, nabiga intii kaa, walciyaadu billahi. Nabi Maxamed haddana yidhi hadalkaasna uu leeyahay. Wahada alkitaabu yactamiduhu lwahaabiya, kitaabkan Saciid Daarami wahaabiya aad ayay u ictimaadiyaan, salaf iyo khalafkoodii. Fi lkitaabi caynihi, isla kitaabka buugga laftiisa, safxada 71 waxaa ku sugnaa: yaftari Daaramiyu, Daarami, calaa rasuulillahi ayuu ku been abuuranaya, annahu qaala, inuu yidhi: aatii baaba aljannati ayaan imaanahayaa, fa yuftaxu lii, waa la ii furhayaa, fa araa Rabbii, Rabbiga ayaan arkayaa, wahuwa calaa kursiyi xaalu hada, taaratan mar yakuunu bidaatihi ku ahaanaya cala alcarshi, wa taaratan yakuunu bidaatihi cala alkursiyi. Maa hada alkufru alcajiibu? Gaalnimadkan la yaab kale waa maxay? Hadalkan diinta looga baxay oo weliba aad u faashaxun waayahay, foolxumada waayahay dheeri ay u tahay, waa maxay? Safxada 73 waxaa ku sugnaa isla buugga: yaquulu Daarami, wuxuu leeyahy, qaala rasuululahi, wuxuu yihi sala allahu wasalam caleyh: habada rabu can carshi ayuu ka soo hobtay, ilaa kursiyi ayuu usoo hobtay. Yaquulu, wuxuu leeyahay, qaalat imra'atun, naagaa waxay tihi, yowma yajlisu lmeliku cala alkursiyi, maalinka uu fadhiisanhayo boqorka oo kursiga dusha uu ku fadhiisanhayo, naagaasaa tiri. Waayaha ayuu leeyahay. Ahar sanadkiisa wax badan uu ku jiro culimadu ay ka hadlaan ayuu hadalkaa ka soo barjartay. Ma awqaxahu Saciidu Daarami, ninka la yidhaah, waqaaxa iyo foolxumo badana, ma shay weyn oo lala yaabo yaa awqaxahu, mid maaragtay afxumo badan ka heysiiyey, fii nisbati lkufri, gaalnimo u nisbayntiisa, ila nabiya, nabiga intii loo nisbeeyo, nabigaa saas yidhi, gaalnimo inta la sheego waa hadal aad iyo aad maaragtay u foolxumo badan. Wa hada alkitaabu, kitaabkan, tashmaizu minhu, xaggiisa waxaa ka gilgilata oo waayaha ka nuuxsata, nufuusu aladiina, kuwii nafafyaalkooda, aamanuu, ilaah iyo rasuul rumeeyey, min bashaacati alkufri, gaalnimada afxumadeeda, aladii kufrigaasoo fiihi, kitaabkaa afxumada gaalnimada ku sugan daraaddeeda, muslimka qalbigiisu waa la gerira, waa la gilgishaa un. Wamaa tamasukuhum bihada alkitaabi maca maa fiihi min alkufri waaldalaali ilaa tacasub. Maa tamasukuhum, wahaabiye qabsigooda, bihada kan ay qabsadaan, alkitaabi, kitaabka ah, maca maa fiihi, waxaa gudihiisa ahda ila jirkooda oo min alkufri, gaalnimo iyo wadalaali, lunsanaan ah, ma ahan ilaa tacasubun, is adkayn mooye, lizaciimihim, zaciimkooda la isu adkayo loo tacasuba, Ibnu Taymiya alladii madaxa hada alkitaaba, kitaabkan ammaanay Daarami. Waxay kitaabka ugu far adeygahayaan waa tacasub waayo ay ku far adeygahayaan kitaabka oo uu u tilmaamay sheekhooda Ibnu Taymiya, aadna ugu ammaanay kitaab cajabi inuu yahay, xaha calaa mudaalacatihi, in la daalacdana uu ku gubaabiyey. Wayaddaci kadiban, been wuxuu u sheeganayaa daraaddeeda, annahu yashtamilu, inuu kitaabka kulminayo, calaa caqiidati saxaabati wasalafi. Waqad naqala hada almadxa, waxaa soo guuriyay can Ibnu Taymiya, waxaa ka soo guuriyay tilmiiduhu Ibnu Qayim Aljuuziya, ardaygiisa Ibnu Qayim Aljuuziya almuulaci ee lagu mamanaysiiyey biitibaaci mafaasidihi, Ibnu Taymiya fasaadyadiisa inuu iska dabagalo indhaya dhagala isagoon lahayn lagu mamanaysiiyey, fii kitaabihi kusoo guuriye buuggiisa Ijtimaacu Aljuyuush Alislaamiya uu ku magacaabay. Safxada wuxuu leeyahay 85. Min alkitaab almadkuuri, kitaabkii saabiqan loo soo sheegay, naqdu Daarami. Yaquulu, wuxuu leeyahay Addaarami: walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magangelaynaa, min hada alkufri, gaalnimadkaane. Waqad balaqnaa, waxaana soo gaaray ayuu yidhi, annahum xiina xamaluu carsha, malaa'igtu carshiga marka ay xambaaraan, fowqahu xaal carshiga korkiisana aljabaaru, jabbaarkii uu ahaaday, fii cizatihi wa bahaa'ihi, qurux iyo sharaftiisa dhexdeedana xaal u ahaaday, dacufuu, inay taag daraanahayaan ayaa la soo guuriyey, can xamlihi, carshiga sidiidiisa inay ka daciifahayaan, wastakaanuu, ayna tadaruchayaan, wajasuu, ay arumanahayaan, calaa rukabihim, laawiyadooda korkooda ay ku kuudadsanahayaan, xataa luqinuu, ilaa loo afgeliyo laa xawla walaa quwata ila billaah. Fastaqaluu bihi, markaasay la istaagahayaan carshigii, biqudrati illahi, ilahay qudradiisa, wa iraadatihi. Walowlaa daalika, hadduusan hadalkaasi jiri lahayn, mastaqalla bihi cala alcarshu, waayahay, mastaqalla bihi, Ilaahay lama kor noqdeen, alcarshu, carshiga, wala alxamalatu, xamalana lama kor noqdeen, wala samaawaatu wala alardu walaa man fiihina, iyo waxa ku guda jira. Walow qad shaa, Ilahay hadduu dooni lahaa, yacni Allah, wuxuu ujeedaa Ilaahay, Lastaqara wuxuu ku sugnaa lahaa calaa dahri bacuudatin, kanaaca dhabarkeeda, dhabarkaa dushiisa ayuu ku sugnaa lahaa. Fastaqalad kanaacadii bihi, Ilaahay waa la haadi lahayd, waa la kor noqon, la duuli lahayd. Biqudratihi, awooddiisa, wa lutfi rububiyatihi, rabbinimadiisa lutfigeeda ayay kula haadi lahayd. Fa kayfa, sideeba, laa yastaqiru calaa carshin cadiimin, carshi weyn seebuusan ugu fadhiisanayno? Ya subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wahaabiye warkeedu waa kaaso. Wuxuu rabaa inuu daliil u yeelo ama cuskiyo istiwaha oo istiqraar ama juluus uu ku fasiray inuu markhaati u yeelo. Wuxuu yidhi, maxaad moodaa carshi cadiim ahoo wax walba ka weynin badan iska dhaafe. Wuxuu leeyahay kaneeco oo xayawaanaadka Ilaahay uu sameeyey kuwa ugu yaryar ka mid a ayuu hadduu rabo dhabarka uga fadhiisa lahaa, markaasay la haadi lahayd oo la duuli lahayd. Maxaad moodaa carshi weynin badan? Lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahu akbar. Unduruu, fiiriya, ilaa diin lwahaabiyati. Bal wahaabiya waxa ay diin u yaqaanaan bal fiiriya. Atbaac Ibna Taymiya, Ibn Qayim, ardayda Ibnu Taymiya, Ibn Qayim Aljuziya wa Maxamed ibn Cabdilwahaab wabni Baaz wabni Cuthaymiin, ma asqafa diinahum. Alla diinkooda liidnaan badanaa, liidanaa diinkooda. Alladii diinkaasoo huwa tashbiihu oo akaysiinaya watajsiimu jismiyeyn. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, ina albacuudata, kanaaca ayaa taxmilu llaha, Ilaahay sida oo tadiiru bihi, la duulaysa. Fayaa la sakhaafata cuquuli haaulaa'i, kuwaan caqliyadooda liidnaantooda. Qowmow la yaaba, dadow la yaaba, aladiina qowmkaasoo tasawaruu khaaliqahum, khaaliqooda sawirtay, asqara inuu yahay mid ka yaraan badan min bacuudatin, kaneeco ama dhilmaayo, aw akbara ama mid ka weyni badan min alcarshi, ka weyni badan xajman, xagga dhumucda. Fa atcis bihim, hog badanaa, wa asfihi, sawirnimo badanaa, wa abis, baas badanaa, baas badanaa oo sawirnimo badanaa oo hog badanaa, waa kuwa hoogay. Waa wax cubaadul asnaam xataa ay ka xishoodeen inay waxa ay ilaahnimo ku tilmaameen inay u ictiqaadiyaan. Asnaamta gaaladu xataa ay sameeyeen oo ilaahnimo ay u yaqaanaan, xitaa kuma farxa mana qaataan in waxa noocaana lagu tilmaamay in la yidhaah ilaaha ilaah hebelo sanamkaa kanaaca sida oo qaadaysa. Wax la yaab badan sida ay wahaabiya ugu dhiiradeen Rabbulciza inay sidaan ku tilmaamaan. Fii kitaabi sharxi qasiida nuuniya waxaa ku sugnaa Nuuniyatu Ibn Qayim oo libni Qayim Aljuziya u sugnaaday, taliif Maxamed Khaliil Hiraas. Sharaxa waxaa qoray Maxamed Khaliil Hiraas Almujasim Almujaahiri bikufri, gaalnimadkiisa bannaanka la taagnaa. Safxa 256 wax ku qoraa. Yaquulu, wuxuu leeyahay, qaala Mujaahidun, Mujaahid waxa uu yidhi, kaadiban calayhi, Ilahay isagoo ku been abuuranhaya. Mujaahid wuxuu yidhi, ina Allaha, Ilaahay, yujlisu rasuulahu, rasuulkiisa ayuu fadhiisinhayaa, macahu, la jirkiisa, cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu fadhiisinhayaa. Waa hadal sal iyo raad aan lahayn, aimada islaamka mid ka midana la isaga dhejinayo. Bal iska dhaaf hadde, maxaa imaam laga warsanaya? Ilahay rasuulkiisa yaaba lagu dhiiraday in la yidhaha waxaas waa uu yidhi waxuusan dhihin. Wa fii kitaabi dabaqaati alxanaabila waxaa ku sugnaa juska koowaad min dabcati daari lkutub alcilmiya, adabca aluulaa, oo dabacadaasoo ku aadanayd 1997-dii, limualifihi, mualifkiisana u sugnaaday, Abi Yacla Almujasim alladii yastashhidu lwahaabiyatu, wahaabiya ay daliishadaan, bikalaamihi, hadalkiisa. Yaquulu, wuxuu leeyahay qaadiga, safxada wuxuu leeyahay 32 kitaabka: Wallahu caza wajalla, Ilaahay, cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu ahaaday, walkursiyu, kursiguna mowdicu qadamayhi, waa labadiisa gomadood meeshooda. Wa fii kitaabi Macaarij alqabuuli, kitaabka la yidhaha Macaarij alqabuul, taaliif Xaafid Xukmi, callaqa calayhi Salaax Cuwayda ayaa faalleeyey, wa Axmed Alqaadiri ayaa faalleeyey ayuu leeyahy. Waa laba haa'im oo kaleeto oo nisbadii imaamka akhyaarkaana aad moodo inuu midkan wato. Adabca aluulaa, dabcada koowaad, dabcatu daari lkutub alcilmiya. Si aadan bogga iyo raqamka iyo juska uga lumin, dabcadu waa taas. Dabcada juska iyo raqamka noocaas ugu yeelo waa dabcadaas. Adabca aluulaa wuxuu leeyahay limualifihi Abi Yacla Mujasim. Kow, dabca aluulaa wuxuu leeyahay dabcatu daari kutub alcilmiya, aljuz alawal, juska koowaad, safxada 235. Yaquulu, wuxuu leeyahay, qaala nabiyu, wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, in Allaha, Ilahay, yanzilu ilaa samaai dunya ayuu usoo degahayaa, walahu fii kulli samaain kursiyun, Ilahay sama walbana wuxuu ku leeyahay kursi uu ku cabaar furo oo ku nasto. Subxaana Allah. Faidaa nazala ilaa samaai dunya, hadduu Ilahay soo dego, jalasa calaa kursiyi ayuu ku fadhiisanahayaa, uma mada saacidayhi, labadiisa dhudhun ayuu taagahayaa. Faidaa kaana cinda subxi, subax agtiisa markuu aado, irtafaca, waa kor noqonaya, fajalasa calaa kursiyihi, kursigiisa ayuu dib ugu laabanahayaa. Fayakdibuuna cala Allahi wa calaa rasuulihi, wahabiya ku been abuuranhayaan, walaa yastaxuuna, mana ka xishoonahayaan. Haadaa kan oo xishood la-aantaa da'bulwahaabiya, Ilahay inaan laga xishoonin waa dhaqanka wahaabiya lagu yaqaano. Warqadda wuxuu leeyahay 236 waxaa ku taala, yaquulu, waxa uu leeyahay, walciyaadu billah, Ilahay ka magangelaynaahe, qaala nabiyu, wuxuu yidhi nabigu, been wax ah oo haba yaraatee sal yaraa diinka aan ku lahayn. Wuxuu yidhi nabigu, uma yanduru, yacni Allah, wuxuu ujeedaa Ilaahay, Ilaahay uu fiirinahayaa, fi saaca haaniya, saacadda labaad, oo Ilaahay markaa axad saacad wata sidiisii saacadda labaad uu fiirinhayaa la yidhaah, fii jannati cadnin xaal u ahaa, isagoo jannatulcadni Ilaahay ku jira. Wahiya jannatulcadnina maskanuhu, waaba aqalkiisa, alladii yaskunu, Guriga uu degan yahay waa jannaat alcadli. Ya subxaan Allah, wahaabiye qofka ka daba baxsanahayo oo looga caalayahayo waa kuwaas wahaabiye warkoodii buugta ay ku qoraanna waa taas, hal xaboo been abuura kuma jiro. Rabbulciza oo muxtaaj ilaa makhluuqihi wa huwa haniyun can ilcaalamiina, qur-aanka ilahay uu ku leeyahay kursi iyo miis iyo inuu u baahan yahay iyo degid iyo korid wax leeyahay uu ku tilmaaman yahay iyo in la yidhaha jannaatulcadli kaanahu min almakhluuqi, halkaasaa guriga uu degan yahay. Wahaabiye waa kaa fikirkeedii, waxaas wax ka foolxun. Fii safxa warqadda 250 ilaa 251 yaquulu lmualif wuxuu leeyahy walciyaadu billah, qaala nabiyu wuxuu yihi wayanzilu allahu fii dulalin min alghamaami, ilahay waa uu soo degahayaa dalaalimo dhexdooda, dallada dhexdooda isagoo hada daruur ah, min alcarshi ka soo degaya ila kursiyi. Unduruu fiiriya kayfa yansibuuna alkufra ila nabiyi, bal hadda fiiri waxaasa Nabi Maxamed loogu abtirinahayaa. Waadan arkee fii bacdi alaxwaal xataa Albani oo ragga ugu culculus ka mida mararka qaar inuu yaxyaxayo, isku xishoonahayo sunata ninka le Ibnu Abi Caasim waxa uu ku magacaabay kitaabu sunna oo caqiidada uga hadlahayo wahaabigaasi. Marka uu soo qaado xadiidkii istilqaha wuxuu leeyahay wa hada alxadiidu munkaru lmatni wakaanahu min wadci lyahuudi. Albani yaala xadiidka istilqaha oo samada iyo ardada Ilahay abuura markuu abuurayo dhacdiid u seexda, markaasuu labada lugood isku martay oo lugba lug saaray, kaasuu yidhi sidaan aniga cid aan ahayn inay u seexato xaquma lahana. Markaasuu wuxuu leeyahay xadiidka matnigiisu waa munkar, waxaabadna moodaahu leeyahay yahuud waxay gacan sameeyeen inuu yahay. Waa caqiido oo bug qoran, ayagii qaarkooda mararka qaar intay ishana waayaan waxa foolxumadooda xaddiga ay gaareen saas uga dhawaaqahay. Kulli axaadiis waahiyaada israa'iiliyaada waaye, waxaa diin islaam dadka looga dhigahayo, saldhig looga dhigahayo diintoodii iyo mabdaoodii dhammaan. Kow waayahay. Unduruu kayfa yansibuuna alkufra ila nabiy. Wafii safxa warqadda 257 yaquulu hada almujasim wuxuu ku leeyahay faida kaana yowma aljumcati nazala rabbuna, rabbigana uu soo degaya caza wajal calaa kursiyihi aclaa dalika, kursigiisa kusoo degaya wadigaas meesha ka koreyda. Fii safxa warqadda 267na wuxuu ku yidhi yansibu linabiy, isagoo nabiga u nisbaynaya sala allahu wasalam aleyh, annahu qaala inuu nabigu yidhi fa araa aatiya rabbiyaan u imaanaya wahuwa calaa kursiyihi aw calaa sariirihi, isagoo kursigiisa ama sariirtiisa ku suganoo jiifa ayaan u imaanaya. Ya subxaana Allah. Safxada warqadda 127 yaquulu hada mushabih wuxuu leeyahay qaalat imra'atuna waxay tihi yowma maali yajlisu rabbu, rabbi uu fadhiisanayo cala kursiga ku fadhiisanayo oo fa yu'khadu lilmadluumi loo qaadahayo midka la dulmiyey min adaalimi, daalimka xaqiisa looga qaadahayo. Wa fii kitaabi badiici alfawaa'idi waxaa ku sugnaa calaa zacmi mu'alifihi, ninka qoray sida uu sheeganahayo, dabcatu daari kitaab alcarabiyi juska afaraad safxada 40aad libni Qayim Aljuuziya, Ibn Qayim Aljuuziyana iskale tilmiidi Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya ardaygiisii, yaquulu wuxuu leeyahay walaa tunkiruuha dafirinina annahu qaacidun, ilahay inuu salka ku hayo carshiga fadhiyo. Walaa tunkiruuha dafirinina annahu yuqcidhu, ilahay inuu fadhiisanayo Nabi Maxamed, isagoo inuu fadhiyo Nabi Maxamed dhinaciisa uu fadhiisanayo, taasaan inkirinina. Manqaba min manaaqibi rasuulillahi laga dhighayaa, ya ilahay rasuulkiisa oo ilahay garab fadhiyo. Ya subxaana Allah, hadda ilahay fadhi in lagu tilmaamo ama makhluuq sidiisa loo muuqaalayo meel iyo bara loo yeelo waayahay qof walboo muslim oo diin laba wuxuu dareemi karo inay yihiin wax khalad oo aan marnaba lagu dhiri karin. Waqad kadaba cala Daari Qudni, Daari Qudni korkiisa ayuu ku been abuurtay fii nisbati hada albeyti lahu, beytkaana wuxuu yidhi Daari Qudni yaaba iskale, waana been oo taraajimta rijaasha taarikhda markii la fiiriyo lama soo helin. Buugga lagu magacaabo Fatxulmajiid sharxu kitaabi tawxiid iska leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab, xafiidkii Maxamed Cabdilwahaab, dabcada waa dabcatu Daari Nadwa, wuxuu leeyahay aljadiida, Bayruut, safxada 356. Yaquulu wuxuu leeyahay xafiidu Maxamed ibn Cabdilwahaab, Maxamed ibnu Cabdilwahaab waladulwaladkiis wuxuu leeyahay muwaafiqan, isagoo wuxuu leeyahay licaqiidati lyahuudi waafaqahaya. Qaala Dahabiyu xadatha Wakiicun, wuxuu yidhi Dahabiya wuxuu yidhi Wakiica warramay can Israa'iil bixadiisin, Israiil xaggeeda ayuu xadiis ka sheegay. Idaa jalasa rabu, xadiidkaasi ah rabbi hadduu fadhiisto cala kursiyo, waa hadalkii hadda yahuud bugtooda ay ku qoreen. Maa hada alkufru, war waa yaabe gaalnimadkaani waa maxay? War wahabiyoy waxaad tidhahdaan miyaad weysen, maxaa gaalnimo ku doorateen? Waqad qaama kabiiru ducaatihim, wahaabiye raggooda wahaabiye nimadka ugu yeera midkooda weyn waayaha ayaa istaagay, wahuwa Ibnu Baaz, bilamsi shalay bimuraajacati hada alkitaabi, kitaabkan inuu muraajaceeyo dib ugu laabto ayuu istaagay, walmuwaafaqa calaa dabcihi, iyo kitaabka daabacadiisa inuu ku waafaqo la ogolyahay in la daabaco, maca muraajacati alxawaashi alatii katabaha Maxamed Xaamid Alfiqi, iyadoo wuxuu leeyahay xawaashida uu qoray Maxamed Xaamid Alfiqi isagoo u laabanahaya. Wastaxsana maa fiihi, waxaa ku sugan buggaas waa wanaagsaday. Wa athnaa calayhi, waa uu ammaanay bicibaaraatin kaiira, cibaaraat aad u fara badan ayuu ku ammaanay. Khaatimatu hada alfasli, fasalkan khaatimadiisa, hada kani maxaluhaa, waa khaatimada booskeedii.
Wa fii ma dakarnaa, annagu hadalka aan sheegnay dhexdiisa, wahuwa maa dakarnaagu qaliilun, waa wax yar oo min kaiirin, qulatayn wahaabiya ay ku tilmaamantao caqiida xumaa, waa in yar aan ka soo qaadnay. Yatabayanu laka, waxaa kaaga caddaanaya, ayuha alqaari, alitixaada midow iyo walitifaaqa iswaafaqa bayna caqiidati alyahuudi walwahaabiya, yahuudi wahaabiya ictiqaadkooda inuu midow iyo iswaafaqa ka dhexeeyo, fii nisbati aljuluusi, fadhiga aanadiisa dhexdeedana la isku waafaqo, ilallahi loo nisbeeyo. Tanazaha Allahu, ilahay waa uu ka fogaaday, can dalika, juluuska xaggiisa. Wandur, fiiri, bicayni mudaalici, qof mudaalacaya ishiisa ku fiiriya, almunsifi ee garab bixiya, ila isticmaali lwahaabiyati, wahaabiya isticmaalkooda intii kaa min ra'sihi, madaxooda laga bilaabo Ibnu Taymiya ila atbaacihim, ilaa laga gaaro, wuxuu leeyahay, taageerayaalkooda, min ahli hada alcasri, dadka xilligan jooga ah, lilcibaaraati alkufriya ay adeegsanayaan, hadallo iyo weerar lagu gaaloobo, hay cayniha, cibaaraadka yahuudda oo lagu gaaloobaya laftooda ay adeegsanayaan. Bal hadda fiiri allatii waradad, soo aroortay, fii kutubi lyahuudi. Yatabayanu laka, waxaa kuu caddaanaya, sixatu maa asixidiisa, maagoo qiila la yidhi oo min ana alwahaabiyata, wahaabiya, daa'ifatun mushaabiha, daa'ifo koox og inay yihiin lyahuud, yahuud, fi lmuctaqadi, ogaaga ictiqaadka dhexdiisa. Wahum mahmaa xaawaluu an yanfuu, wuxuu leeyahay, can zucamaa'ihim wasmata tashbiihi faqad ushribuu fii quluubihim atajsiim kama ushriba alyahuudu xuba alcijli, wuxuu leeyahay, fandalaqa dalika fii quluubihim. Wuxuu yidhi markaa fiiri, qof wuxuu leeyahay kitaabka indha indheeye oo cadaalad sameeya ishiisa wax ku fiiri. Waxaadna fiirisaa isticmaalka wahaabiya ruuxa ugu sarreeya laga bilaabo ilaa hadda xilligan jooga kuwa jooga ay isticmaaleen cibaaraadka gaalnimada lafteeda oo yahuud iska lahayd oo markaa ku soo arorto buugtii yahuudeed. Waxaa kuu caddaanaya markaa waxaa la yidhi saxnimadooda oo ah wahaabiya inay tahay koox maaragtay yahuud u eg xagga caqiidada uga eg. Wahum mahmaa xaawaluu, wahaabiya mar walba isku dayaan, an yanfaw can zucamaa'ihim, madaxdooda inay ka durjiyaan, wasmata tashbiihi, u ekaysiinta ceebteeda, odayaalkooda inay ka fogeeyaan markaas isku dayaan. Waayaha faqad ushribu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, qalbiyadooda, atajsiimo ayaa lagu kuma badbaadi karaan macnaha, oo quluubtooda waxaa lagu xareeyey jacaylka waxa la yidhaha tajsiimka, kamaa sidii ushribat ilyahuudi, yahuudi loo dhan siiyey, xuba alcijli, dibi jacayl. Fandalaqa daalika, waa uu tegey arrin amarkaasi, indabaca daalika, xubu tajsiimkaasi waa samaysmay, fii quluubihim, wahabiye qalbiyadooda ku samaysmay, wax laga karaa maahan. Waayahay ayuu leeyahay, waina almagruuriina walmuulaciina bixubi ibni Taymiya walmudaaficiina canhu jahlan wahawan wacasabiya walqaa'iliina calaa nashri kutubihi waabaadilihi idaa dukira lahum. Waayahay, yatabayanu laka, waxaa kuu caddaanahaya sixatu maa qiila min ana alwahaabiya, waxaa la yidhi oo wahaabiya inay yihiin koox maalan og yahuud ah. Waina almagruuriina, magruuriin kuwa la dagay, walmuulaciina, kuwa la mamanaysiiyey, bixubi ibni Taymiya lagu mamanaysiiyey, walmudaaficiina canhu, Ibnu Taymiya kuwa difaacaya, jahlan, aqoon darri daraaddeeda, wahawan iyo nafjacayl iyo casabiyatan, anaaniya daraaddeeda, iyo isu adkayn khayr darre la isu adkeeyo, walqaa'imiina, kuwa u taagan, calaa nashri kutubihi, kutubtiisa la baahinteeda, wa abaadiilihi, baadiladiisa oo la baahiyo, idaa dukira lahum, kuwa haddii loo sheego, hada alamru, arrintan ka warrama la yidhaah, can Ibni Taymiya haddii looga sheego, in nisbati aljuluusi, fadhi nisbayntiisa, ilallahi loo nisbeeyo, taraahum, waxaad arkaysaa, yatamassakuuna, iyagoo qabsanaya, fi difaaci canhu, difaac xaggiisa la difaaco, iyagoo aad iyo aad maarata ugu guntanaya, wayacmiduuna axyaanan ku talagelaya xilli xilli ilaa nafyi daalika, kaa la fogeyntiisa, canhu, Ibnu Taymiya tajsiim in laga fogeeyo iyo mararka qaar u guntanayaan. Wanaxnu anagu lam naktafi bima naqalahu alculamaau, kuma maarmin annagu culimada islaamku waxay soo guuriyeen, athiqaatu la isku hadlay karo, fii mu'alafaatihim ay kusoo guuriyeen, canhu, Ibnu Taymiya xaggiisa waxay ka soo guuriyeen kutubtada ku qoran culimada hiqaada, kumaanan maarmin, kamaa dakara Abu Xayaan Alandalusi, sida uu sheegay, fii tafsiirihi uu ku sheegay Annahru Lmaadi, walxaafid Subki sida uu sheegay, walfaqiih Taqiyudiin Alxisni sida uu sheegay Shaafici, walqaadi Badrudiin Ibnu Jamaca sida uu sheegay, walxaafid Alcalaa'i, wasalaaxudiin Alsafaji sida uu sheegay, wagayruhum, iyo raggaa rag aan ahayn oo kaiirun badan. Walaakinana anagu wajadnaa fii kutubi Ibnu Taymiya, waxaan ku ogaanay, mimaa khadahu, waxa uu qorayna ah, biqalamihi, qalamkiisa uu ku qoray, adaliili ee dulaysan, calaa muctaqadihi, muctaqadkiisa korkiisana wuxuu leeyahay, waayahay, uu ku qoray, wadabacahu uu daabaco, wanasharahu ay baahiyeen, atbaacuhu, asaga taageerayaalkiisa, axbaabuhu kuwa jecel. Fakaana daliilan, madkuurkaasi wuxuu u ahday daliil, calaa kufrihim wa fasaadi caqiidatihim almushaabihati licaqiidati alyahuudi, iyo caqiidadooda inaysan sal iyo raad lahayn u eg caqiidadii yahuudda, fii hada kan dhexdiisa tashbiiha iyo tajsiimka uga eg, wa fii ma sayatihi, iyo waxa imaan doona dhexdooda uga eg, fi lfasli ataali, fasalkan fasalka daba jooga ku imaan doona, wamaa bacdahu, iyo waxa kasii dambeeya. Masiidu bayaanin lidalika, muxuu yidhi, wa fii ma sayatii, hadalka imaan doona, fi lfasli taalihi, fasalkan fasalka xiga ku imaan doona, wamaa bacdahu, iyo waxa ka dambeeya dhexdiisa ayuu ahaaday, masiidu bayaanin, caddayn dheeraad ah, lidaalika la bayaanayo wafqiga ama muwaafaqadaas.
Taas ayaa wuxuu leeyahay ku sugan fasalkan. Fasalka soo xigaya waxa ka dambeeya wuxuu leeyahay bayaan ama caddayn dheeraad ah ayaa ku sugan oo isla mawduucan iyo maqaalaadkan laftooda xoojinhaya, oo makhluuqa Ilahay inuu la mid yahay ama u egyahay inay maaratay qabaan ah ama ay sheeganahayaan oo waafaqsan fikrigii Yahuud laga soo guriyo buuggooda Toorad ay ku tilmaamahayaan ku qoraa. Dhammaan marka waxaa caddaanahaya qofku markii waxa isku xooriyo Wahaabiya cidda ay tahay, waxay u sacyinayso, meeshay ka soo jeedo iyo waayahay sida ay u noqon karto qofka muslimkahay inuu haleelo Wahaabiya inaanay ahayn ummad meel dhow ka soo jeedo un. Sheekhana ayaan ka maqli jiray bidcooyinkii ummadihii horeeto oo bidcooyin badanaa diimahooda waayahay ka soo dhex baxay. Wuxuu dhihi jiray nimankaa la yidhaahdo Wahaabiya waa bidca ahlu kitaab ka soo fallaagoodu dhihi jiray, waa bidca ahlu kitaab ka soo fallaagooday. Waa dareemaysaa hadda ahlu kitaab mabaadidooda niman soo qaaday inay yihiin nimankaa Wahaabiye la yidhaahdo. Ma aha niman diin islaam xataa aqwaal iyo mabaadiishaadaahoo loo qaateena xitaa inta badan niman ku fadhiya maahane, waxay ku fadhiyaan asal ahaan fikrigii Wahaabi Yahuudi iska lahayd oo buugtooda ay ku qoreen. Insha Allahu noqdadii koowaad waa taa, Yahuud oo Ilaahay fadhi u nisbaysay, Wahaabiyo si ka daran fadhi iyo guurguur iyo nuuxsi iyo rafad iyo waayahay balaayo o dhan isugu dartay, tabti u hadashay iyo kasii daranba. Waxaa ka dambeynaa insha Allah waa sidaas iyo si kasii foolxun. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.